Madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Ciddou la tashaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi meel baa lagala tashanaya? Waa maya. Cidda horuu soconaysa waa la tashaya, horeynuu socdaan. Waxaan leenahay xildhibaanow, waxa aad dadka u sheegayso ka fikiraan leenahay oo ay oo siyaasad ku raadinayso mustaqbalkaaga kuma jirtaan leenahay. Waxaan leenahay wiilasha dhallinyarada ah ee maskaxda laga qalday, si kasta ha loo qaldee, waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiinna dib ugu soo laabta, ummaddiinnana wax la qabsada ayaan leenahay oo ka tooba keena. Qof muslima dilkiisa waa garan kartiin waxa ka xasil maayo. Ilaahay wuxuu leeyay: waman qatala nafsan bikayri nafsin ow fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican ayuu leeyahay. Qofkii qof dilo oo edabdarra u dilo wuxuu la mid yahay asigoo ummaddoo dhan dhammey uu la mid yahay. Isweydii qofka aad dilayso waxa aad ku dilayso. Isweydii waxa birita ka dhalan karo waxa ay naqon karaan. Isweydii waxa aad kala kulmi doonto Ilaahay hortiisa markaad soo istaagto oo lagu yidhaahdo dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah maxaad u disha, haddii lagu yidhaahdo afkaad uun taagtaagi doontaa. Hadday goorugoor tahaye ka toobadkeen ayaan leenahay. Dhallinyarada la qalday ayaan leenahay. Waa afkaar xag jir ah, waa afkaar gadaal laga taagan yahay, waa afkaar cid kale ay ku shaqaysanayso. Waxaan leenahay kii hunguri u geeyana hunguri Ilaahay meel kale kaa siinaaya ka soo har. Kii maskax qaldan ama matoor qaldan la saarana matoorkaas waxaan leenahay iska deji ayaan leenahay. Calaa kulli xaal, waxaan la yaab la iyada laftarkeeda in dad dhan ee mas'uuliyiin ah ee xildhibaano qaran ah maanta markay dhihi lahayn, dhiirigeli lahayn ciidamadooda, ay dhiirigeli lahayn haweenka, ay dhiirigeli lahayn cid kastoo isgarab taagan, inay maanta yidhaahdaan intay mikrofon qaataan dadkana soo hor istaagaan ay yidhahdaan ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidankii waa la yeelay, saasaa dhacday, shabaabkiyaa guulays, inay maanta yidhaahdaan iyaduna waa nasiib darro. Shabaabku midka qoriga sitoo xagga jira kaliya maahan, shacabkuna waa og yahay. Shabaabkay shabaab uu eka horaa looga hadlay, midka jeebka ku taakulaynaayo iyo midka ku taakulaynaayo afkiisa. Ciidamadaynu waa guulaysteen waana guulaysanayaan. Ma jebin mana jebi doonaan, ma jebin mana jebi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa garab taaganna haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaa daliil u ah kuwa rabaan inay maaragta ku gambadaan ay yidhaahdaan mucaaradnimo ka raadiyaan. Madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Ciddou la tashaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi meel baa lagala tashanaya? Waa maya. Cidda horuu soconaysa waa la tashaya, horeynuu socdaan, dagaalkana way galeen. Kuwa dhahaya ciidamadayna waa jabeen, ciidankayna mana jebin mana jebi doonaan, adiga unbaa jabayso. Waxaan leenahay xildhibaanow, waxa aad dadka u sheegayso ka fikiraan leenahay oo ay oo siyaasad ku raadinayso mustaqbalkaaga kuma jirtaan leenahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo ciidankayna wixii dhiirigelinaya ha la sheego, shacabkayna waxa dhiirigelinaya ha la sheego, waxa dadkayna maaragtay muraalkooda dhisaya ha la sheego, laakiin muraal jebin yaan meelo la soo istaagin. Taasna sidaas ayaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.